Maamulka Jaamacadda Muqdisho ayaa maanta si rasmiya u daahfuray laabka kuuliyadda daweynta iyo qaliinada ee Jaamacadda Muqdisho. Saleemaan Raage ayaa inoo haya warkaasi.
Waa mashruuc ballaaran oo muhiim u ah dhanka caafimaadka oo ay soo bandhigtay Jaamacadda Muqdisho. Halkan ayaa maanta lagu daafuray laabka kuliyadda daaweynta ilkaha iyo qaliinada afka ee Jaamacadda Muqdisho. Mashruucan ayaa ahmiyad gaara siinaya ardayda kuliyadda caafimaadka ee Jaamacadda Muqdisho, gaar ahaan sheebaarkan weyn ayaa si gaar ah ula xiriira qaliinada afka iyo daweynta ilkaha. Laabkan ayaana la aaminsan yahay in uu yahay mid haqabtiraya baahida caafimaad ee ilkaha, fursad weynna siinaya ardayda kuliyadda caafimaadka ee Jaamacadda Muqdisho. Gudoomiyaha Jaamacadda Muqdisho ayaa si rasmi ah u daafuray laabkan. Ardayda iyo hoggaanka kuliyadda caafimaadka ee jaamacadda ayaa dhankooda goobjoog u ahaa munaasabadan. Dr Maxamuud Maxamed Daahir oo ah dhinka kuliyadda dentalka ayaa ka hadlay daahfurka sheebaarka.
Waxaa farxad weyn noo ah maanta inaan daah furno, maanta ay bisha 19 tahay, laabkii u horreeyey muddo sanad ah kuliyadoo sanad jirsatay la furay, oo noqon doona laabkii casri ah oo loogu talagalay ardayda inay ku qaataan xirfadooda waxbarasho iyo aqooneed. Mudane guddoomiye, waxaan kaaga mahad celinaynaa dadaalka aad ku bixinayso horumarinta dhalinyarta aan mas-uuliyaddeeda qaadnay, aan rabno inaan waxbarno si ay dalka wax uga bedelaan. Waxaan kaaga mahad celinaynaa doorkaaga hogaamiyenimo aad ku hirgelisay howlahan inay dhacaan. Intaa mahad celintaa ka bacdi, laabkani sida guud wacyiga guud ee caafimaadka afka iyo ilkuhu waxa weeye hadda waa soo roonaanaya. Roonaanshiyahana waxaa keenaya waxa weeyaan inay dadku helaan dadkooga wax baranaya. Kuliyaddani markaa waxay qeyb weyn ka qaadanaysaa baahida loo qabo caafimaadka afka iyo ilkaha, in ay helaan dad bulshadu dad Soomaaliyeed oo aqoon iyo xirfad u leh oo dalkooga wax ku bartay, helena aqoontii iyo khibraddii ay bannaanka u aadi lahaayeen iyo qalabkii ay u baahnaayeen ku helay dalkooga in lay soo saarto. Jaamacadda calaamadeeda iyo simbalkeeduna waxa weeyaan inay tayada waxbarashada ay hagaajiso.
Gudoomiyaha Jaamacadda Muqdisho Dr Ibraahim Maxamed Mursal ayaa waxa uu dhankiisa ka hadlay daahfurka laabkan iyo waxa ay uga dhigan tahay ardayda iyo maamulka Jaamacadda Muqdisho.
Run ahaan farxad weyn iyo rayrayn ayay noo tahay inaan maanta ka soo qayb gallo hal sano ka bacdii kolkii la furay kuliyadda caafimaadka ilkaha, inaan maanta laabkan casriga ah ee qiimaha badan aan u furnay. Waa tallaabo horu socod ah. Munaasabadda dabcan ku soo beegantay 25 guuradii jaamacadda oo laba kaclaynteeda iyo horukaceeda iyo horumarinteeda iyo boodhkasii jafideeda ayay ku soo beegantay munaasabadani. Aad iyo aad bay munaasabaadkaa iswada biirsaday, innagoo 25 guuradii dabaaldegyo isdaba joogay labadii bilood ee hadda tagtay ee ku jirna, maalin walba munaasabo munaasabooyinka ka midana wadna, inay maanta tani kusoo beeganto farxad weyn ayay run inoo tahay, runtii inoo tahay. Laabka ilkuhu run ahaan waa meelaha dalkeena ugu dhibaato badan 30kii sane ee hadda tagtay. Waad ogtihiin, waa meel maaragtay xasaasa ilkuhu ku yaallaan, waa maaragtay maxaan ku idhaha wejigii bini-aadmiga, waa meeshii quruxda iyo wanaagga ay lahayd. Haddaan la daryeelin dabcan dhibaato weyn ayaa ka imanaysa. Waad ogtihiin dhibaatadii ka jirtayna, waa ogtihiin shaqadii laga hayay iyo dadkii hayeyna, waa ogtihiin in dad xirfadlayaal ah oo la tababaray oo dhakhaatiir ah oo qiimo leh oo ilkaha daweeya dhinac walba oo maxaan ku idhaha mashaakilka qabaan og oo cilmi ahaan u bartay, aad iyo aad bay farxad weyn iyo qiimo inoogu leedahay. Dabcan laabka doctoorka ka sheekeeyey, maxaa yeele isagaa mutakhasis ku ah ilkahan. Waa waxa weeye waa boqolaal, iyagaa boqolaal madrasa, iyagaa boqolaal qaybood ah. Innaga way inala sahlan yihiin, laakiin boqolaal qaybood iyaga ah. In maanta marka qaybtii ugu sii horreysay aan furnay oo lagu daryeelayo meesha muhiimka, xubinta muhiimka lagu daryeelayo, farxad weyn iyo rayreyn bay noo tahay. Waxaan ka mahad celin mar labaad iyo mar saddexaad guddoomiye ku-xigeenka arrimaha akaademiga iyo hormuudka dadaalkay ku bixiyeen laabkaas inuu hirgalo. Specially waxa weeye doctoorka, Doctor Maxamuud, waan hubaa ilaa maalinkii uu qabtay kuliyadda ee la furay Laabkaas intaan hataa uu maaragtay maxaan ku idhaahdaa uu ka hadlay in laabkaa deg deg loo keeno, ma maanta miyaa loo baahan yahay? Waxaan dhihi jiray, ma maanta loo baahan yahay? Haddaaba la furay. Markaasuu leeyahay waa inay la bilaabantaa, inay la bilaabantaa la rabaa. Marka uu kusoo celinayay dadaalka, marka dadaalaba waa helaabaa layidhi, moogtahay dadaalku waa muhiim waaye. Aad iyo aad baan doctoorkaaga mahad celinayaa, jazaaka Allahu khayra, dadaalka aad dhiibtay, ardadaada aad ku bixisay, aad jeclaysiisay maaragtay maxaan ku idhahdaa meeshaa muhiimka ee dalkeennu u baahan yahay inay maaragtay maxaan ku idhahdaa in badan oo kalena loo soo jiido, lianna waxa weeye waa qeybaha muhiimka dalkeena ka maqan ee in kor loo qaado oo la daryeelo oo maxaan ku idhahdaa la hormariyo meelaha u baahan bay ka mid tahay.
Qaar ka mid ah ardayda helay fursaddan ku hagaysa tayada waxbarasho ayna usoo bandhigeen maamulka Jaamacadda Muqdisho ayaa la hadlay telefishinka Somali Cable.
Magacayga waa Ikraan Cumar Cabdi, ahna gudoomiye ku-xigeenka midowda ardayda Jaamacadda Muqdisho. Maanta waxaan joognaa daahfurka kuliyadda dentalka oo ah kuliyad cusub oo sanad jirsatay, taasoo maanta nasiib u heleen ardaydii sanadkii labaad ku jiray, iyagoo ah inay xirfadoodii iyo isku helaan iyo aqoontii theoryga iyo practicalka inay isku helaan. Waxaan kusoo dhaweynayaa maanta inay ardayda helaan kuliyaddan ballaaran oo cusub. Waxaana uga mahad celinayaa maamulka iyo dadaalkay u sameeyeen iyo kuliyadda, hormuudka kuliyadda Dr. Maxamuud Maxamed Daahir. Sidoo kale waxaan ku faraxsanahay inaa dee shaqo dheer oo muddo dheer lasoo hayay inay maanta ardayda ay yihiin kuwo helaya tayadii waxbarasho heerkay gaarsiisnayd. Waxaana mar kale hambalyo leeyahay 25 guuradii ay kusoo aaday inay helaan 25 guuradii oo u dabaaldegayno oo muddo noo soo socotay.
Waxaan u arkaa inay ardayda ka helaan practical aada u ballaaran oo qurux badan, siday u dhisaan xirfadooda shaqo. Dareenkayga ma ahan maanta mid la soo koobi karo. Waxaan aad iyo aad ugu faraxsanahay in anagoo ah dufcada koowaad ee facultyga in maanta xariga laga jaro labkii aan ku dhisi lahayn aqoonteena iyo xirfadeena.
Salaamaan Xaaji Axmed Raage, Somali Cable, Muqdisho.